Guddoomiyuhu wuxuu xaq u leeyahay gacantiisa inuu dub haysto ilaa inta la ogaanayo codadka. Gacantaydu way u dambaysaa cidda aan doonayna markaana u codaynaya. Imisaad ii haysaa, Saleebaan Xasan Xadi? 10 baad ii haysaa. Waayahay, anigu waxaan u codaynayaa Maxamed Maxamed Faarax Dheerayste say kala horreeyeen. Ya. Ma la kala adkaaday? Aduu imisaad haysatay? 10. 10. Haddii 10 haystay waa la kala 9 baan moodayey. Fadhiista, fadhiista, fadhiista. Waxa Ilaahay mahadiya, wakhtigay doontaba ha qaadatay hadday hawshii si nabadoo guul ay noogu soo dhammaatay. Waxa weeyaan golihii halkan fadhiyey 20 qof buu ahaa. 10 qof waxay u codeeyeen Saleebaan Xasan Xaddi, sagaalna waxay u codeeyeen Maxamed Maxamed Faarax Dheerayste. Guddoomiyuhuna muu codaynin oo haddii la kala badi waayo unbuu cod leeyahay, waa sida baarlamaanka oo kale oo aniga. Marka sidaa darteed anigu maan codaynin, sidaa darteed guusha waxay raacday Saleebaan Xasan Xaddi. Waxoogaa buuq yar baa jiray, ciddii aa mugdi kaga jiray. Guusha waxay raacday Saleebaan Xasan Xaddi, hal cod bayna ku kala badaynin. Anna maan codaynin. Salaamu calaykum. Imisaad ii haysaa, Saleebaan Xasan Xaddi? 10 baad ii haysaa. Waayahay, anigu waxaan u codaynayaa Maxamed Maxamed Faarax Dheerayste say kala horreeyeen. Ya. Ma la kala adkaaday? Aduu imisaad haysatay? 10. 10. Haddii imisaad ii haysaa, Saleebaan Xasan Xaddi? 10 baad ii haysaa. Waayahay, anigu waxaan u codaynayaa Maxamed Maxamed Faarax Dheerayste say kala horreeyeen. Ya. Ma la kala adkaaday? Aduu imisaad haysatay? 10. 10 haddii.
Awalan, Ilaahay baa mahad leh. Maanta waxaan joognaa 29-kii bishii sagaalaad 2018-kii. Waxaan howlka dowladda hoose ku galnay tartan lagu tartamayey booskii maayarka, kaasoo ka dhacay howlka dowladda hoose. Siday wax u dhaceen haddii aan waxoogaa ka taabto, waxaa meeshaa ka dhacay wax aad u foolxun baa horta ka dhacay, iyada oo taliyaha qaybta, wasiirka maxaanku idhaahdaa ganacsiga iyo dalxiiska, intaasiba ay lacag adeegsadeen oo ay ku kaambayn garaynayeen xildhibaanada qaar ka mida, iyagoo soo saaraya wasiirka ganacsigu inaanu adeeru yahay oo uu ku bari taageerayo, waa inan iyo aabbihii, oona halkaa kula tartamay anigu. Waxaa Ilaahay mahadiya inaan si qurux badan uga guulaystay, taasoonu ku kala baxnay 10 iyo 10 cod.
Imisaad ii haysaa, Saleebaan Xasan Xaddi? 10 baad ii haysaa. Waayahay, anigu waxaan u codaynayaa Maxamed Maxamed Faarax Dheerayste say kala horreeyeen.
Habase ahaatee, idinkoo fiidiyoyada daawan doona uu ku dhawaaqay wasiirkii, shirguddoonku cod ma laha ee codka jar.
Sheeg guddoomiye, sheeg, ilaan adigu la kala badiyo waa la sheegaa. Sow kuma jira haa.
Golaha imisaa fadhida? Soo maha 10, 20 baa fadhiya.
War ma codaynta male, marka la kala badiyo, marka la sidmuu kala saaraya, waa sidaa weeye. Hadda war shut up, adadan kuula inaga dhegeyso. War waanu aamus.
Suga, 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 suga. Badow, aamus.
Walaha ka aamus. Waa baarlamanka.
Anigu markii hore maan codayn. Waxa u codeeyey Saleebaan Xasan Xaddi 9, Saleebaanna 10 baa u codeeyey.
Waanaad arki kartaan isagoo oo leh 19, 18 iyo wax la halmaala, mar sagaala, mar 18-a, mar 10-a, iyadoo ayna jirin wax ka aamusayna. Tiradaasina aad u kala duduwan tahay. Habase ahaatee, bulshada Boorama waxaan u sheegayaa, haddiiba ay sidaa noqoto, magaaladu waxa weeye Fadqalalaa saaxa iyo uu kusii badanayaa iyo buuqa iyo rabashku. Meeshaasina wuxuu ugu talagalay in wasiirku isagoo kii amniguna jooga inay amni darra ka dhacdo, balse waxaanu sheegayaa bulshada inayna amni darra dhacayn ee maayarka xaqa ah, haddii xaq meesha jira anigu aan ahay maayarka xaqa ah, iyadoo ay kugu caddaynayso wixii halkaa ka dhacay. Bulshada mar walba waan u mahad celinayaa, xildhibaanada intii dooratay intaani dooranba waan u mahad celinayaa. Habase ahaatee xukuumadda xagga sare waxaan tusayaa waxa halkaa ka dhacay in ay foojignaan gaara u yeeshaan. Haddii ma garanaysaa ay foojignaan gaara u yeelan waayaanna, dee carqaladda magaalada ka dhacda waxaa u sababa wasiir Saajin iyo wasiirka Maxamed Muuse Diiriye oo ah wasiir ku-xigeenka amniga. Labadaa wasiir waa laba gunnaysan, iyaga laftarkooga oo kuwii socdaya qaybtood bay ka yimaadeen, ujeeddayna uga yimaadeen, waayo wafdi dhanoo wada socday haayeen, haafna uu soo galay, haafna uu baxay. Ujeeddada meesha ku jirtaa dee waad dhadhansan kartaan. Waxyaabo badanoo suuban baa jiray. Ina Muuse Diiriye, wasiirkii amniga iyo dowladaha hoose, wuxuu iibsaday kursiga inanka uu dooni la jeclaaday. Hadduu inanka la calmaday, dee inuu soo magacaawdun bay ahayd, inuu tartan iyo codgeliye may ahayn. Codka iyo tartanka halkaa ka dhacayna si qurux badanoo sharaf laan uga guulaysanay. Habase ahaatee isagu ugu dhawaaqay, dhawaaqaasina socon maayo. Magaaladuna isagaa laba maayar u yeelay, maayarka xaqina waa aniga. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan u sheegayaa cidda ay khusayso hawsha tan oo madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha guduhu ay ugu horreeyaan, haddiiba arrinta noocaasa ay ka jawaabi waayaan oo deg deg uga soo jawaabi waayaan si dhaqsaleh weliba hawshaasi, weliba aan sii tilmaamay ee ninka ka dambeeye uu yahay Maxamed Muuse Diiriye, tan wallaahi bilaahi tallaahi waa lagu kala tegayo, halkan caari labaad baan ka noqonaynaa. Madaxweyne, waxaan ku leenahay haddiiba barigoololayo galbeedna uu kugu qiiqi doonaa. Wallaahi gogashay kugu soo geliyo, bilaahi gogashay kugu soo geli. Waa inaad ka qabataa oo haddii kale adigaa yaqaan.